Taliyaha ciidamada Itoobiya Jenaraal Birhanu Jula ayaa sheegay in waqti yar kaliya ay ka harsan tahay in Itoobiya ay ka mid noqoto dalalka ku xeeran Badda Cas. Hadalka generaalka ayaa yimid dhowr maalmood kadib markii Itoobiya iyo Soomaaliya ay gaareen is-afgarad lagu dejinayo xiisadda ka dhalatay heshiiskii MOU-da ee ay Itoobiya iyo Somaliland kala saxiixdeen Janaayo 1deedii 2024kii. Heshiiskaas ayaa Itoobiya u oggolaanayay inay hesho marin badda cas ah oo ay u gudbi karto dhulka Somaliland, laakiin waxaa si adag uga soo horjeestay dowladda federaalk Soomaaliya oo ku tilmaamtay gardarro cad. Si kastaba ha ahaatee, hadalka cusub ee ka soo baxay Jenaraal Birhanu ayaa sii xoojinayay shakiga laga qabo in Addis Ababa ay weli damacsan tahay inay sii wado hirgelinta heshiiska muranka dhaliya ee Somaliland. Waqti yar uun baa ka harsan in Itoobiya ay ka mid noqoto dalalka ku xeeran Badda Cas, ayuu yiri Jenaraal Birhanu, balse faahfaahin dheeraad ah kama uusan bixinin sida ay taasi ku dhici karto. Xukuumadda Itoobiya weli si rasmi ah uguma hadlin haddii hadalka Birhanu uu ku dhigan yahay in dib loo xoojinayo heshiiskii MOU-da ee lala galay Somaliland. Dowladda Soomaaliya ayaa mar badan ka digtay in isku day kasta oo lagu hirgelinayo heshiiskaasi loo aqoonsan doono gardarro ka dhan ah madax-bannaanideeda. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa hore u sheegay in mustaqbalka dhaqaale ee Itoobiya uu ku xiran yahay helitaanka dekad toos ah, hase yeeshee waxa uu xusay in arrintaasi lagu raadinayo wadaxaajood nabadeed.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.